Qaybtii wajahada oo aad iyo aad u qurux badan. Albaabkaasaa laga gelayaa. Kalarka ama rinjiga runtii waxa weeyaan kalar aad iyo aad u qurux badan. Albaabka yar, albaabka weyn. Waa guri modern ah, guryihii casriga ahaa. Maanta waxaan idiin haynaa mid ka mid ah villooyinka ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Villadan ayaa loo dhisay si modern ah, si casri ah. Gurigii riyada. Haddii guri lagu riyoon jiray, gurigani waxa weeyaan gurigii riyada. Hadda waxaan soo galnay gudihii guriga. Masha Allah, gurigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Halkan waa daaradii, daaradii aad iyo aad u weyn. Waxaa kuu geli karaa ilaa afar gaari, shan gaari. Masha Allah, halkaana qol baa kasoo jeeda. Halkaana qolal kale ku yaala. Intaynan gelin ka hor, markaa bal waan ku yara wareegi doonaa guriga qaabkiisa si aad uga heshaan wax fikira ama idea ah. Masha Allah, wow. Halkan waa suuli publica ku yaala iyo muraayadiisii. Masha Allah. Marka qolalkan waa qolal loogu talagalay siyaada, waa qolal siyaada ah. Waa storekii iyo malbakh dibadda ah. Masha Allah, guriga daaqadiisaan ka helay. Daaqadihiisa waxa weeyaan daaqado cajiib ah. Halkan waa halkii dambe guriga. Markaa guriga wuxuu leeyahay albaabkan dambe oo malbakh laga soo gelayo. Malbakh marka laga soo baxo, malbakh dibadda uu leeyahay dhinacan. Marka kan waa madbakhii aan idiin sheegayay. Marka waxa weeyaan albaabo qurux badan baa ku jira. Madbakhu waa saas uu egyahay. Waxa weeyaan gebigiisu waa waxa weeyaan madbakh ama kitchen casri ah. Marfash khatar uu leeyahay madbakhu, saa idiin muuqata. Waxa weeyaan khaanadaha badan. Halkan waxaa loogu talagalay in la dhigo ovenka ama waxyaabaha wax lagu karsado sida gaasta oo kale. Masha Allah. Kuwana waa khaanado weelka loogu talagalay iyo agabka in lagu rito. Masha Allah. Qaybaha kale ee gurigan soo eegi doonaa, gudaheenu geli doonaa, fadhiga, hurdada, suriyaasha, waxaas oo dhan soo eegi doonaa. Halkan waxaa ku yaala qol yaro kale oo dheeraad ah. Waxa weeyaan waa qolka waashmaanka laga yaabaa. Marka halkan qol baa ku yaala, alaab baa dhex taala. Marka insha Allah gudaheenu gelaynaa gurigan quruxda badan. Markaad saa barandaha usoo istaagto ayaa waxaad dareemaysaa in aad raali ku tahay iyo gurigu inaad janno ku jirta dareemaysaa iyo degenaansha dareemaysaa. Halkaana waxaad ka arkaysaa jaarkii baad ka arkaysaa. Marka bal gudaha aynu galno. Guduhuna waa sida aad arkaysaan. Waxa weeyaan masha Allah. Halkan waa qolkii fadhiga, waa qolkii fadhiga. Waa qurux badan runtii. Waa qol weyn. Albaabkuna waa albaab muraayada weeyaan. Meelahana sokedo badan baa kugu yaala kala duwan, kuwa internetka, kuwa TV-ga ayaa kugu yaala. Ma ahla. Kana waa daaqadihii. Wow. Daaqadani waxa weeyaan daaqad aad iyo aad u weyn. Qolka fadhiga waxaa soo gelaysaa layr badan baa soo gelaysaa. Albaabadan sida idiin sheegay waxa weeyaan albaabo aluminium ah oo muraayada gudaha iyo dibadda la iska arkayo. Masha Allah. Halkan waxaa ku yaala albaab dibadda ah. Albaabkan markaad furto dibaddaad u baxaysaa. Dhinacana waxaa kaa xiga madbakhi baa kaa xiga. Halkanna waxaa ku yaala qol kale oo hurdo ah, qolkii hurdada.
Haddaa xaggan soo gasho, waxa weeyaan waa suuligii ama qolkii nasashada lagu nasanayay, isaga laftigiisa qol nasashe. Baalkan ka helay, yaa Ilaahay. Xaggan waa saabuunta loogu talagalay ama taydha in lagu shubto filaya. Wow, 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 maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo qora. Marmarka laftirkiisa waxa weeyaan marmar qurux badan oo rinjiga guriga u eg. Daaradda marka soo gasho, decorationkaasaa ku muuqanaya qurux badan leh. Xagan spotlight yar yar baa ku jira dhinacyada, lambis baa ku taxan, maasha Allah. Halkana suuli yaroo waxa ku yaala publiga. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guri casri weeyaan. Halkan waxa weeyaan jaranjaradii. Halkan space yar baa jira, qofkii doonaya inuu isku qariyo bartaa waa isku qarinaya ama alaabta. Marka insha Allah halkana qol kale ku yaala ina baa ku jira. Qolalka waa isku mid. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa jaranjartan kori doonaa, qolalka xagga sare soo eegi doonaa inagoo gudihii aragnay.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa laga dhagmaaday gurigii dabaqii hoose. Iminka waxaa la korayaa dabaqa sare. Dabaqii saraa loo socdaa. Waa inaga soo kornay. Laba wareeg baad soo wareegaysaa, laba wareeg. Markaa waxaan rajeynayaa kolley inay waxay ku kala duwan yihiin. Daaraddiisu waa tan, waa tan daaraddu. Xagga sare aad baa loo qurxiyey, laydhar badan bay leedahay sidii kii hore. Qolkani halkuu qolkii hore kaga yaallo kana kaga yaallaa. Intaynaa qolalka gelin, waxaynu u baxanaa daaradda. Maxaa la odhan jiray? Maambalaydh ayaynu u baxanaa. Markaa waa tan magaaladiina, waa taa, maasha Allah. Halkaasa ka daawanaysa magaalada. Axmed ba halkaa istaag de, halkaa istaag ba, halkaa istaag. Waa taa magaaladiina, saasaad u daawanaysaa buurihii waqooyiga. Ya gurigii riyada oo reality ah. Guriga wuxuu ku yaalaa degmada 26-ka Juun. Degmada 26-ka Juun baad ilaa waqooyi saa u daawanaysaa, maasha Allah, iyo bariba. Hagana wataa. Waa hagaag saaxiibayaal, guriga waxaa soo daawateen hoostii iyo qeyb ka mid ah xagga sareba. Iminka waxaan saaranahay figta dhexe ee guriga. Daaradda xagga sare aynu saaranahay, inaga magaaladii daawanana, maasha Allah. Gurigu wuxuu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee degmada 26-ka Juun. Waa guri baloo dhammaystirana amba 80 by 60 sida Soomaalida u taqaano, oo ah baloodhada ugu waaweyn ee Hargeysa laga isticmaalo, oo noqonaya dee dhowr guri ayaa laga dhigay guri keliya, oo gurigii riyada ah, wax kastana loo dhammaystiray oo faakihaysi iyo wax kasta leh. Marka maasha Allah, dabaqa sare iminka balgelinaa. Kol haddaa dabaqa hoose soo daawateen, ina maryaa dabaqa hoose inu gelinaa.
Marka waa qaybta sare. Xagga dhisaankii way isku egyihiin labada qaybood. Waxa weeyaan halkan waa afar qol. Halkan qol baa ku yaala, maasha Allah. Halkanna laba qol baa ku yaala. Halkanna qol weyn oo waasic ah ayaa ku yaala, maasha Allah. Labada dhinacba magaalada waad ka arkaysaa daaqadaha, haddaad xaggan u baahato iyo haddaad xagga kale u baahato. Marka insha Allah waxaan soo eegaynaa sidoo kale qolka hurdada. Qolka hurdada ayaan tegaynaa. Qolka hurdada waa kan. Maasha Allah, qol qurux badan.
Kana wuxuu ku leeyahay beledna kale. Xagana waa qol yar oo kale. Beredan kale iyo viewgii magaalada.
Bareedna kaas ma laba gacan buu jeedaa.
Suuligii waa kan, waan saxanahay. Suuligii waa kan, baadki, maasha Allah. Qaybtii showerka, maasha Allah. Muraayad buu leeyahay showerku, sayna biyuhu dibadda ugu soo baxeen. Beautiful. Qolka hurdada wuxuu leeyahay fadhiguu leeyahay. Muuqaalka intaasan ku joojin doonaa. Qaybta hoose commentiga ama descriptionka ayaan idiin soo dhigi doonaa wixii faahfaahina. Qaybta hoose commentiga ayaad ka heleysaan guriga shirkadda dhistay, kharashka ku baxay, waxyaabahaas oo dhan, macluumaadka cidda la xiriiraysid. Qaybta hoose descriptionka ama commentiga ayaad ka eegi doontaa, insha Allah.